أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Allaha Raxmaanka idin weydiinaya waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Kusoo dhawaada barnaamij kale iyo qisad kale oo runtii kamida qisaska Nawaadir Alcarab loo yaqaano, amba qisaska taariikhiga ah ee runtii ka sheekeynaysa xikmadda iyo balaaqada ay leeyihiin amba ay lahaan jireen dadka Carabtu, khaasatan waqtigii hore. Waqti walba runtii way leeyihiin. Luuqadda Carabiguna waa luuqad aada iyo aada qani u ah, laakiin waxaa jirta qisas taariikhi ah oo runtii taariikhda gashay oo xikmad iyo balaaqad badan wadata, runtiina cibro qaadasho inoogu filan, maasha Allah. Waxa weeyaan qisadan waxaa ka sheekeeyey oo ay soo martay nin qaadi ahaa oo ahaa ninkii lagu sheegay inuu ahaa afqahu ahli l ard, amba ninka ugu fiqhiga iyo maaragtay caqliga ugu caqli fiican ambase ugu xukun fiican, aadna u ogaa masaa'ilka fiqhiga. Fiqhiga waa cilmiga xalaasha iyo xaaraanta aynu ku kala naqaano ee qeyb kamida shareecadda Islaamka ah, oo markaa wixii xalaala iyo wixii xaaraana iyo wixii la ogol yahay iyo wixii makruuha ah iyo wixii jaa-iska ah iyo wixii sunnaha iyo wixii farada yacni kala sheegaya. Fiqhigu markaa waa waxa weeyaan xukunka Islaamka weeyaan cilmigiisa. Ninkani markaa wuxuu ahaa nin aada iyo aad caan ugu baxay, ugu caan baxay inuu ahaa nin fiqhil islaami aada u yaqaanay, waqtigii uu noolaana runtii ka shaqeeyey, qaadi ahaa oo markaa maxkamadaha dadka ugu kala xukumi jiray. Marka waxa uu ka sheekeeyey qisad cajiiba oo runtii soo martay. Waxa uu yidhi: waxa ii yimi laba dumara. Labada dumarkiihi markay ii yimaadeen ee ay maaragtay maxkamadii, waa meel maxkamada marka isagu qaadi uu ka yahay, laba dumara oo markaas iyagu maxkamadda isa saaraya ayaa u yimi. Markay labadii dumar u yimaadeen, waxa uu mid kamida ayaa waxay tidhi: "Qaadiyo, waxaan rabaa inaan yani hawada way kulushahay." Wejigoodu waxa uu ku qarsoonaa marka naqaabka amba maaragtay xijaabka lagu daboolo wejiga. Marka mid baa waxay tidhi: "Qaadiyow, waqtigu maaragtay waa kulayl, wejigii baan ka gubtay, waxaan rabaa inaan marada sare isaga qaado oo aan wejigayga baneeyo, ma ii fasaxday?" Gabadhii kale ayaa tidhi: "Qaadiyow, ha u ogolaanin, waayo gabadhan waa gabadh aada iyo aada u qurux badan, haddii ay wejigeeda furtana waxa aan ka baqaya inaad cadaalad sameyn weydid oo dhinaceeda u leexisid, xukunka iyada aada uga danaysid." Marka qaadigii wuxuu weydiiyey: "Maxaa midkiinbaa t maaragtay, maxaa isku haysataan? Teebaa rabta inay hor hadasho?" Marka gabadhii weyneyd ayaa tidhi: "Gabadha kale ha hadasho, adigu bilow," bay ku tidhi gabadhii kale. Waa gabadhii rabtay inay wejiga furto ayaa lagu yidhi: "Adigu bilow." Iyadii ayaa marka dacwadii bilowday inay ka hadasho. Waxay tidhi: "Qaadiyow, anigu waxaan ahaa gabadh agoona, gabadhanina waa edaday Ruma oo aabbahay walaashiya. Markuu aabbahay dhintay ayay gabadhan isoo korisay. Marka aabbiyo hooyo malihi, laakiin edaday ayaa isoo korisay. Hadday isoo korisay edadayna, waxaan ugu yeedhi jiray hooyo ayaan ugu yeedhi jiray, bacdamaaba ay ahayd waalidkii ii noolaa ee isoo koriyey, gurigeeda aan kusoo barbaaray." Waxay tidhi: "Markii aan soo weynaaday waxaa dhacday wiil aan ilmaadeernahay, marka aniga in adeerkaya, bay tidhi, in aanu isguursano oo uu isoo doono. Eedaday ayaa ii guurisay oo sida ugu qurux badan ee gabadh maaragtay waalidkeed uu u dhisayo oo maaragtay arooskeedii hooyadeedoo kale ayay booskii hooyada ii ahayd, bay tidhi. Iyada ayaa ii dhistay oo ii guurisay in adeerkay. Marka waxa ay tidhi, waxaa dhacday marka in uu gabadh bay ay dhashay eedaday, gabadh bay dhashay. Marka inaabtidee Ruma weeyaan gabadha eedadu dhashay. Waxay tidhi eedaday gabadh bay dhashay. Waxaa dhacday marka gabadheedii inay soo weynaatay. Gabadheedii markay soo weynaatay in ay aragtay, bay tidhi, marka 3 sannadood aan guri anigu lahaa, ninkaygu siduu iigu fiican yahay iyo sidaanu isu jecelnahay iyo siduu gurigaygu u qurux badan yahay, yacni reerkaygu si wanaagsan uu dhisan yahay, guurkaygu uu guur qurux badan oo fiican uu noqday, aniga iyo ninkaygii aanu isfahansannahay amba odaygaygii. Waxay tidhi eedaday way ii quuri weyday markaa ninkii wanaagsanaa. Waxa ay U soo bandhigtay odaygaygii, bay tidhi, inuu guursado edaday inanteeda ay dhashay iyadu oo markaa inaabtiday ruma ah, gurina de ay kusoo wada koreen oo hablo walaala ay yihiin. Markaa waxa uu ay samaysay siyaabo kala duwan ayay gabadhaydii maaragtay ugu soo bandhigtay inuu guursado. Gabadhaydii laftigeedii waxaan ka wadaa edaday gabadheedii ay dhashay ayay siyaabo kala duwan ugu soo bandhigtay odaygayga inuu guursado, bay tidhi. Waxay tidhi way u qurxisay gabadhii, maaragtay, oo mar walba waxa ay ka dhigtay inuu arko iyo maaragtay isagoo iyada oo dhar qurux badan amba siyaabo qurux badan maaragtay u labisan. Taasi waxay keentay, bay tidhi, in uu odaygaygii uu ka helay, dee ragna damac kama dhammaadee, waxa uu ka helay gabadhii yarayd ee walaasheed ahayd ee marka eedadu dhashay ayuu ka helay. Markuu ninkii gabadhii ka helay, bay tidhi, eedaday waxay kula shuruutantay hal sharad. Waxay ku tidhi: "Uzawijuka iyaaha calaa shartin waaxid, an tajcala amra ibnati akhi zawjataka aluula yani bayna yadaya." Waxaan kuugu guurinayaa inantayda amba waan ku siinayaa, waan kuu guurinayaa, laakiin sharad keliya ayaan leeyahay. Sharadkayguna waxa weeyaan arrinka xaaskaaga inaad aniga gacantayda soo gelisid. Waxay tidhi markaa, iyadoo hadalka sii wadata gabadhii dhalinyarada ahayd oo qaadigii u waramaysa, eedaday markay gabadheedii u qurxisay odaygaygii damac ka galay gabadhii yarayd inuu guursado ee maaragtay eedaday dhashay. Eedaday marka uu kasoo doonay, uu yidhi gabadhii baan rabaa inaan guursado, ayaa waxay ku tidhi: "Xaaskaaga waa inantay eedada u tahay, iyadu soo korisay, arrinkeeda gacantayda inaad soo gelisid ayaan rabaa." Bimacnaa waxay ka wadaa anigu aan furo oo furiinkeedii maaragtay xaqii aad u lahayd inaad adigu furtid aniga igu soo wareeji, marka anigu aan furo oo gacantayda soo geli arrinka xaaskaaga. Ninku ilan waa nin gabadh yaroo dhalinyaraa loo qurxiyeye, wuu markiiba maaragtay ayuu sharadkii ogolaaday. Maalintii guurka ay maaragtay ay usoo hoynaysay amba ay usoo arooseysay gabadheeda eedaday, bay tiri, odaygaygii oo ay weliba aada usoo qurxisay ayay odaygaygii usoo gelisay gabadhii, ay usoo galbaadisay amba ay u maaragtay arooskii ay usoo gabadhii ay u keentay odaygayga oo waxay tiri usoo guurisay. Kadibna eedaday ayaa aniga ii timi, waxay igu tidhi: "Ina zawjaki qad tasawaja ibnatii." Odaygaagu wuxuu u guursaday gabadhaydii amba inantaydii. "Wajacala amraki biyadi." Arrinkaagana aniga gacantayda ayuu soo geliyey. "Fa anti min alaan taaliq." Saacadda laga bilaabo adigu waad furan tahay. Eedadii ayaa leh, bacdamaama ninkii uu kusoo wareejiyeyba arrinkeedii, eedadii ayaa furtay. Waxay tiri: "Waad furan tahay saacadda laga bilaabo, bacdamaaba odaygaagii uu inantaydii uu guursaday." "Fa asbaxtu muطallaqatan mundu tilka alleyla," ayay tidhi, "duuna sababin sharci." Aniga oo wax sabab sharciya oo sabab maaragtay yacni gar ah oo sharciya aan laygu furin ayaa saacaddaa laga bilaabo habeenkaasi lay furay, bay tidhi. Waxay tidhi kadib muddo ayaa kasoo wareegtay furiinkaygii, bay tidhi. Waxay tidhi waxa dhacday xilligay arrimahaasi dhacayeen, eedaday odaygeedu safar dheer ayuu ku maqnaa. Safarkii markuu kasoo noqday ayaa waxa aan ku idhi maaragtay odaygii markaa qabay eedaday, waa odaygii gurigiisa ay kusoo kortay ee eedadeed qabay, ayaa waxay ku tidhi: "Yaa zawja camati, hal tatafadalu bizawaaji minii?" Odaygii qabay amba maaragtay zawjkii eedadayow, ma rabtaa inaad i guursatid ayaan ku iri, bay tiri. Odaygii ayaaba usoo bandhigtay markaa guur. Wa kaana zawju cammatii shaaciran kabiiran. Wuxuu ahaa gabayaalo weyn markaas ninkii, ma garanaysaa, nin waayeelana uu ahaa ninkii markaa eedada qabay. Markiiba wuu ogolaaday, fawaafaqa cala alfawr. Ileen gabadh yaroo dhalinyaro ahoo shalay lasoo furayoo maxay hayday ayaa rabta inuu guursado. Dee ragguna gurigaagay kusoo kortay iyo eedada laftigeedii hadday inanteedii ilaalin weyda ee iyadu soo korsatay oo inanteedii ay dhashay ay maaragtay ninkii kala baxday, tanna aarsi baabay ku jirtaa.
Qisadanina waa qisad kale oo ka sheekeynaysa kaydka dumarka iyo maaragtay makrigooda run ahaantii iyo caqliga iyo xikmadda badan ee ku jirta haddii ay isticmaalaan. Marka waxay samaysay in odaygii ayay isu soo bandhigtay, tiri: "Xaaji," yani odaygii qabay eedadayow, "aniguna waxaan rabaa inaynu isguursaneen, bal ka waran arrinkaas?" Odaygii markiiba uu ogolaaday, laakiin waxay ku tiri: "Laakiin bishart, sharad ayaan ku xidhay," bay tiri. "Sharadka aan ku xidhay waxa weeyaan," baan ku iri, bay tiri, "laakiin bishart an tajcala amra cammatii fii yadi, eedaday arrinkeeda inaad aniga gacanta isoo geliso, anuu aan mas-uul ka noqdo." Fawaafaqa cala shart. Dee odaygu waa oday isla maaragtay gabadhan yar uu u cararaya isla aada guursatide, sharadkii markiiba hadal la-aan ayuu ku ogolaaday. Marka maxay ku shuruutatay? Eedada arrinkeeda in gacanteeda lasoo geliyo, sidii eedadu shalayto ay kula shuruutantay odaygii iyada inanta ninkii qabay si ay iyadu u furto, eedadaasi u furto, ay furtayna. Waxay tidhi: "Fa arsaltu licamatii marsuulan yukhbiruhaa ananii sirtu zawjatan lizawjiha fulaan." Eedaday markiiba waxaan u diray, bay tidhi, in qof maaragta u warama oo aan u diray qof u sheega warka ah inaan anigu noqday zawjatan lizawjiha, inaan zawjad u noqday zawjkeedii eedaday ninkii qabay, inaan anigu xaaskiisii noqday odaygeedii hebel, weliba lizawjiha fulaan. "Waqad jacala amraki bayna yadaya wa anti taaliq." Arrinkaagiina anigu gacanta iisoo geliyey, aniguna waxa aan ku xukumay in aad furan tahay, bay ku tiri eedadeed. Allahu akbar. Eedadii waxa horaa loo yidhi: "God ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna mooye." Waxa weeyaan eedadii sidii iyadu ay inanta kula shuruutantay ninkii in iyada arrinkeeda loo geliyay inanta eedada u ahayd ee iyadu furtay, ayay tanina u qayishay oo odaygii marka uu yimi safarka ka yimi eedada qabay ayaduna isla sharadkii intay kula shuruutantay eedadii furtay. Yaa okay. Marka waxay tidhi, sidaasi ayaan eedadii aan ku idhi: "Wa anti taaliq." Fa asbaxat camatii mutallaqa wa ana mutasawija mara ukhra. Marka qaadigii bay arrintii u wadaaye, waxay tidhi xaas eedadayna waxay noqotay gabadh la furay oo mutallaqada, aniguna waxaa noqday gabadh mutasawija maratan ukhra, gabadh mar labaad la guursaday, oo waa tan dee guursatay eedada odaygeedii. Fawaqafa alqaadi min hawli maa samac wa qaala: "Yaa Allah." Waxa dhacday markaa qaadigii halkaa markay arrinku marayso ayuu intuu sara joogsadu istaagay, ayuu yaabay. Markaasuu yidhi: "Yaa Allah." Arrintan uu maqlayay ayuu ka yaabay. Faqaalat lahu: "Ijlis ayuha alqaadi." Waxay ku tidhi: "Iska fadhiiso qaadiyow, alqisatu lam tabda bacd, qisadii mabayba bilaabmine, iska fadhfadhiiso, iska fadhiisay," tidhi, "isdeji niyow, hawshu weli weli way socotaay." Faqaala: "Akmili, bal wad," buu yidhi. وبعد مدة مات زوجي الشاعر الذي كان فيما مضى زوجا لعمتي. Waxay tiri muddo kadib odaygii eedaday qabay ee gabayaalaha ahaa ayaa iska geeriyooday, ee markii horena eedaday qabi jiray, anigana i qabay hadda, ayaa iska geeriyooday. Okay. وبعد أن مات جاءت عمتي تطالب بالميراث من زوج هو طليقها. Eedaday markii uu odaygii dhintay ayay ii timi iyada oo soo raadisay miiraadka, waxaa la yidhaha dhaxalka, dhaxalkii ay ka dhaxashay amba ay rabtay inay ka dhaxasho nin iyada furay. Dabcan gabadhu nin furay dee ma dhaxli karto, waa lagu kala tegayba, ilaan guurkii ayay ku isku dhexli jireen labada qof. Guurku hadduu dhammaado oo talaaqu yimaado, waxa weeyaan labada qof iskuma laha markaasi miiraath amba dhaxal. Marka eedaday intay ii timi markuu ninkii dhintay ayay gu tiri: "Dhaxalkii odaygayga, odaygii adiga yani aniga i qabi jirayba ka wadaa dee oda islaantu, ayaan rabaa inaad aan kaa qaato." Fatasaaracat alcamatu macii calaa hada almiiraath. Eedadii marka waxay igula dagaalantay dhaxalkaasay igula dagaalantay. Faqultu laha: "Hada zawji."
Famaa calaaqatuki anti bilmiiraath? Waxaan ku yidhi ninkaygii ayuu ahaa amba odaygaygii buu ahaa. Adiga xidhiirka adiga iyo maaragtay amba shaqada aad ku leedahay amba sida aad ku helaysid dhaxal muxuu yahay? Wa bacda inqidaai fatrati cuddati, markay ciddadaydii dhammaatay. Waxaynu ogsoonay dumarka marka la furo iyo marka laga dhintaba cuddad ayay leeyihiin. Waqtigaas gudihiisa nin ayna kula sheekaysan karahayn, quruxna ayna maaragtay muujin karahayn, khaasatan gabadha laga dhinto, rag kalena ayna la sheekaysan karayn, guursan karahayna. Runtii xikmadda ku jirtaana waxa weeyaan gabadhan haddii uur lagaga tegay oo maaragtay odaygeedii ka dhintay amba odaygeedii furay, uu caloosheeda maaragtay uu ilmo ku jiro, si aan ilmahaas nasabkiisa u lumin oo maaragtay aabbo kale lagu sheegin, ee gabadhaasi ay sugto maaragtay 3-daa bilood amba 4-taa bilood iyo 10-kaa cisho si ay uga soo baxdo markaasi in uurkaasi uu soo baxo oo markaasi ilmahaas aabihiisa la ogaado oo dadka ansaabtoodii nasabkoodu uuna ikhtilaad ku galin oo dadku ayna magac maaragtay in de qof walba aabihii loo ogaado. Diinta Islaamka si qof walba xaqiisa u ilaalisay. Ilmo waxaa laga yaabaa 2 maalmood calool hooyo ku jiray oo aabihii dhintay amba la furay, in diinta Islaamkii ay sidaa ay ku ilaalinayso xuquuqdiisa. Waayo gabadha haddii maanta inta la furo habeenka ku xigana nin kala guursato, waxa weeyaan caruurtii nasabkoodii ayaa halkaa ku lumaya. Nasabka waxaa la yidhahdaa abtirsiinta iyo maaragtay aabanimadooda amba aabaha ay leeyihiin markaas ilmahaas yacni lagu sheego amba lagu sheegayo dee aabihiisii dhalay ilmahaas ayaa sidaa lagu ogaan waayaya. Marka waxay tidhi bacda inqidaai cuddati, markii ninkii intuu iga dhintay bay tidhi ay edada ii timi ay igula dagaalantay dhaxalkii, waxa aan sugay bay tidhi intay cuddadaydii dhammaanayso. Cuddadaydii markay dhammaatay, jaa'at camatii bisuxbati ibnatiha wa zawji ibnatiha aladi kana zawji alawal waqad طلقanii biamri camatii alatii zawajathu ibnataha. Waxaa ii yimi markaa eedaday iyo inanteedii iyo ninkay anigana hore ii qabi jiray, iminkana inanteedii ay maaragtay qaba ayaa ii wada yimi. Jaa bihi liyaxkuma baynana fi amri lmiiraath. Ninkii ayay ii keentay aniga ii qabi jiray, haddana inanteedii qaba, si uu noogu kala xukumo arinta dhaxalka. Falamaa ra'aanii, mar allayaal markuu ninkii arkay, ila waa nin qabi jirayoo laba qof oo jacayl maaragtay kolkii hore uu ka dhexeeyey iyo guur xalaalaho dee wax badan ba maaragtay xasuusanayaan. Waxa markii uu ninkii arkay, falamaa ra'aanii tadakara ayaami alkhawaali, wuxuu xasuustay maalmihii hore ee tegay ee dee jacaylkii iyo raxmadii iyo mawadatan waraxma Ilaahay subxaana watacaala guurkii uu maaragta ku kulansiiyey ay u xasuustay. Ninkii dee uu soo gocday, wixii buu soo xasuustay. Tadakara ayaamahu alkhawaali maci waxanna ilaya, wuu ii xiisooday, maaragtay xiisihii ayaa galay. Faqultu lahu atuciidunii? Faqaala nacam. Waxaan ku idhi ma waxa aad rabtaa inaad isoo ceshatid? Ninkii wuxuu yidhi haa buu yidhi. Hadda wuxuu qabaa inantii inaabtideed ee iyada aawadeed looga furay ee eedadu ka furtay. Qultu lahu bishard, waxaan ku idhi waayahaye, haddaad aniga i rabtid hal sharad keliya ayaan kugu xidhayaa. Waxa uu yidhi waaye, muxuu yahay sharadkaad igu xidhaysaa? Waxaan ku idhi an tajcala amra zawjatika ibnata cammatii biyadi, arrinka inaabtiday Ruma oo adigana xaaskaaga ah inaad aniga gacanta iisoo gelisid ayaan kugula shuruutamaya, sharad kale malihi. Fawaafaqa, markiiba uu ogolaaday, ileen waa nin jacaylkii hore xasuustay. Faqultu libnati cammatii anti taaliq. Inantii eedaday dhashay ayaan ku idhi anti taaliq, waad furantay adigu. Fawadaca alqaadi ibnu Abi Layla yadaahu calaa ra'si, qaadigii halkaa markay marayso labadiisii gamcood buu madaxa saaray. Wa qaala maa huwa su'aal? Khalaas dee wuu yaabay odaygii. Wuxuu yidhi qaadigii wuu yaabay, wuxuu yidhi waaye maxay tahay su-aashu? Intuu labadii gamcood madaxii saarto dee ka yaabay arrinkan. Faqaalat ilcamma, eedadii baa markaa hadashay, waxay tidhi alaysa min alxaraami ayuha alqaadi an نطلق أنا وابنتي ثم تأخذ هذه المرأة الزوجين والميراث. Waxay tidhi qaadiyow, eedadii marka gabadhii qisadii oo dhan bay sheegtay gabadhii yarayd. Eedadii baa markaa markuu madaxa qabsaday qaadigii ka yaabay ayaa wuxuu yidhi maxay tahay su-aashu? Eedadii baa u jawaabtay, su-aal ku weydiisay. Waxay tahay su-aashu waxa weeyaan Miyayna xaaraan ahayn gabadhani inay wada hesho, in horta aniga iyo inantaydiiba nala wada furo? Inantiina waxaa furay dee ninkii ay u guurisay inanta kala baxday ee eedada u ahayd, iyadana waxa furay odaygeedii. Deetana waxay tidhi in aniga iyo inantaydaba nala wada furo, horta miyayna xaaraan ahayn? Gabadhanina ay wada hesho labadii zawj, labadii ninba ay iyadu wada guursato, iyo weliba dhaxalkii. Faqaala alqaadi ibnu Abi Leyla, qaadigii markaa waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Abi Leyla, qaadigii baa markaa wuxuu yidhi: "Wallaahi laa araa fi dalika xurma, Ilaahay baan ku dhaartaye arrinkaa wax xaaraana kuma arko. Wama alxaraamu fii amri rajulin tasawaja maratayn? Nin laba goor guursaday maxaa xaaraan ka dhigay arrinkaas? Wa tallaqa, oo kadibna wax furay, wa actaa wakaala, oo kadibna wakaalad yacni u saxeexay, maaragtay, hantidiisii u saxeexay qofkaas, maxaa dhibahee ku jira?" buu yidhi. Marka wacindama insarafat ilmar'ataan, dumarkii markaa wuxuu yidhi wax xaaraana kuma jirto gabadhani hadday labadii ninba guursatay dhexalkiina heshay, dee wax xaaraan anu kuma arko. Sidii ayay markaasi ay iska tageen, dumarkii ay ku tageen. Qaadigii dabcan isagoo arrinkii la yaaban ayuu wuxuu tegay majlis maaragtay amiiralmu'miniinkii markaas, ninkii xaakimka ahaa oo markaa la odhan jiray Almansuur. Markaasuu qisadii ayuu uga sheekeeyey. Mar walbana majliska amba maaragtay fadhiga uu fadhiisto amiirku amba markaasi xaakimka wadanka, xaashiyadda wadanka maaragtay mar walba xaashiyadiisii isaga dadkii maaragtay ee u shaqaynayay ee de madaxdii wadanka ahaa ee maaragtay xukunka hayay ee meelaha kala duwan xukumayay, wasaaradaha kala duwan hayay, iyo qudaadkii maaragtay mar walba wadanka, haldoorkii dalka, hadday tahay dadka ka shaqeeya xaqsoorka, hadday tahay gabayaalaha, hadday tahay dadka xikmadda iyo maaragtay cilmiga leh, hadday tahay culamada, ayaa mar walba la fadhiisan jiray. Marka Almansuur ayuu u yimi, waa ninkii xaakimka ahaa marka amiirkii ahaa. Waxa uu uga sheekeeyey arrinkan uu la kulmay ee layaab kale ayuu ka sheekeeyey. Markuu uga sheekeeyey Almansuur, Almansuur wuxuu yidhi: "Fadaxika xataa takhabatat qadamaahu fi lard." Lugaha ayuu ku dhufdhuftay, maaragtay cagihiisii ayuu ku dhufdhuftay dhulkaas siduu u qoslayay amiirkii Almansuur. Wa qaala, kadibna wuxuu yidhi: "Qaatala Allahu hadihi alcajuuz." Ilaahay ha la dagaalamo. Wuxuu habaaray islaantii. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ha la dagaalamo hadihi alcajuuz, islaantan maaragtay Allah ha la dagaalamo," buu yidhi. "Man xafara xufratan waqaca fiiha." Qofka god qoda isagu ayaa ku dhaca. Wuxuu yidhi: "Wa haadihi waqacat fi lbaxr." Tanina laakiin godba kumay dhicina, bad baaba ku dhacday, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Acamana Allahu min khayrihina wakafaanaa sharahunna wa kaydahunna." Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkooda haweenka ayuu ka ducaystay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay khayrkoodana hayna siiyo, Ilaahayna haynaga qabto sharkooda iyo kaydkooda." Kaydka waxaa la yidhaha makriga, yani markuu qofku uu qorshe caqli ah uu ciyaarayo oo maxaa hayde uu muraad gaara ka leeyahay ayaa kayd la odhan karaa. Sidaasun baan ku macnayn karaa. Marka dumarka kaydkooduna waa wax cajiiba oo xataa Qur-aanka uu ku yaalo inuu kaydku dumarku wax cadiima, wax weyn uu yahay. Marka waxa weeyaan qisadaasi ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado oo ah qisad cajiiba oo uu la kulantay amba uu soo wariyey qaadigaas Maxamed ibnu Abi Leyla iyo labadaa dumara ee edada isu ahaa iyo dhibaatadaasoo kala martay. Haddaba insha Allah intaynu ku kulmi doono barnaamij kale. Horta intaanan xidhin barnaamijkan, maxaynu ka qaadan karnaa maxay hayday cibro qaadasho ah? Runtii cibrada ku jirta ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, awalan, eedadu inanteedii ay soo korisatay ee dhibla-aanta ku dhashay ee agoonta ahayd ee soo korisay ayaa markay aragtay zawjkeedii iyo iyadii oo 3 sano isqaba oo maasha Allah isku faraxsan, damac baa qaaday. Waxa weeyaan halkaa waxaynu ka baranaynaa qofka walaalkaaga ah amba ilmahaaga ah amba dhibla-aanta aad ku dhashay amba qof walbo muslina amba qof walbo aadama amaha qasab inuu muslin ahaado, nimcadu Ilaahay siiyey inaad u quudhid ood maarata u hanaysid oo aanad ka xaasidin. Dhibaatadan oo dhami waxay ka bilaabmatay xaasidnimadaasi ee xaajiyadda eedada ahayd Ay inantii yarayday soo korsatay markay aragtay guri wanaagsan iyo reer wanaagsan inay ku jirto, ninkeedii ay isjecel yihiin, ayay u quuri weydo dhibaatadii ay istiri inantaada ayaa u qalanta guurka iyo ninkaa fiican. Halkaasay dhibaatadu ka bilaabmatay. Markaasaa weliba intaa kuma eekaana, weliba iyadu ay ka furtay odaygeedii, ma garanaysaa, gabadhii. Gabadhiina wuxuunbay samaysay wixii iyadu ay fashay xaajiyadaas eedadii ihi ayuunbaa iyadana lagu soo celiyey. Marka halkaa waxaad ka baranaynaa: god ha qodin yaa ku dhici doontidna mooye, yaa haddaad qodidna, maxaa la yidhaha, dheerayn ku dhici doontidna mooye. Marka waxa weyaan Carabtuna waxay ku mahmahdaa: "Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha." Qofka walaalkiisa isagu god u qoda, isaga ayaa ku dhaca. Marka halkaasi waxa weeyaan dadka in la ammaan geliyo oo aan, maxaa ahayde, nimcadooda loo quuro, oo Ilaahay subxaana watacaala qof walba arsaaqdiisa meelbuu gooni buu maaragta Ilaahay ugu qadareeyay. Qof walba wanaagiisa aad maasha Allah u tiraahdid, ood qof walba wanaagiisa ugu faraxdid, Ilaahayna adigu waxa aad rabtid aad weydiisatid ee maaragtay khayrku ku jiro, insha Allah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.